Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay timaha, sida timaha loo daryeelo, ihtimaam loo siiyo oo looga shaqeeyo oo loo nafaqeeyo si aan u helno timo caafimaad leh oo badan oo dheerdheer. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiina u share gareeya. Haddii aad channelku cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya. Ahlan wasahlan, kusoo dhawow gacmo furan. Channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa shaambada. Shaambadaan nafaqaysanaynaa, nafaqaan ku darsanaynaa shaambada. Shaambooyinka asxaabta saan wada ogsoonahay waxa waaye waxay leeyihiin chemical. Waxaa lagu daraa laba maado oo timaha u fiicneen. Labada maadana waxaa la kala dhahaa silicone iyo sulfate. Mid waxa waaye tan timaha nadiifiso oo madaxa hoose soo nadiifiso oo sida fiican u nadiifiso, iyo tan kale oo ah tan timaha dhalaaliso. Labadaas waaye labada maado oo lagu daro shaambada. Labadoodana kiimika waaye, timaha ma u fiicno. Kiimikadaas marka waxay ku sababaysaa in timaha ay kaa qalalaan. Timahana waxaa u daran qaleelka. Tinta mar haddii ay qalasho waxay kuu sababaysaa tinta inay kaa jajabto, aflaaqa ay kaa yeelato ama tasaaqud ay kaa yeelato, oo yacni tinta ay hoos kasoo go'do. Tinta cadowgeeda koowaad marka waxa waaye qaleelka, yacni waxaana kuu sababayaan shaambooyinka. Waxaa lagaa rabaa marka shaambooyinka markasta inaad nafaqaysid. Maadaama shaambada ay saas tahay, waxaa sameynaynaa marka kiimikadaasi dadka hortaga u sameynaynaa, nafaqooyin aan ku darsanaynaa shaambada. Horena shaambooyin badan oo waxaa jiraan aan soo sameeyay oo nafaqa lagu daraayo. Marka hore waxaa ku bilaabanaynaa shaambada. Shaambadan isticmaalana marka asxaabta, shaambadan waxa waaye min sharikad Garnier, waa shaambo aad u fiican waaye shaambadan, maasha Allah. Shaambooyinka fiifiican ay ku jirtaa. Waxaa ku darsanaynaa marka aan ku nafaqeynaynaa laba shay. Waxaa isticmaalaynaa oo shaambada aan ku darsanaynaa moringa iyo rosemary. Labadaas aan isticmaalaynaa oo shaambada aan ku darsanaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa madbaxaa tegaynaa, moringaha iyo rosemary-ga isku soo karinaynaa, yani wax yaraan soo tusinaynaa dabka. Moringaha iyo rosemary-ga isku soo karinaynaa, wax yaraan soo tusinaynaa dabka, dab badan ma u baahno. Moringaha waxaa waaye 2 qaado, rosemarygana 2 qaado waaye qiyaastii, yacni 2 qaado oo moringa ah iyo 2 qaado oo waxaan isticmaalaynaa oo rosemary ah. Waxaa kaloo karsanaynaa oon kusoo darsanaynaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Biyaha marka hore hal bakeeri aa kusoo shubay, gadaalna marka waxaa ugu darayaa nus bakeeri. Dab gaabanaan ku karinaynaa, dabka ma u dheereynayno, dab aad u gaabanaan ku karinaynaa, aadna ma loo karinaayo. Wax yar markii uu soo karo isla markii waa laga daminayaa. Wax yar u sugaynaa, daqiiqa daqiiqateen meelahaas u sugaynaa, yani 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa meelahaas u sugaynaa. Kadibna diyaar waa insha Allah, dabkaan ka daminaynaa. Nus bakeeriga oo biyahana waa kana gadaal uga soo diray. Marka wax yar le u sugaynaa, dab badan ma u baahno. Wax yar aad marka uu soo karo khalaas waa ka daminaynaa insha Allah. Waa kaasaa marka uu saas usoo karo, yani wax yar marka uu saas oo kale usoo karo khalaas waa markaas waa laga daminayaa. Marka hadda waa ka daminayaa, waa daboolaya marka cala tuul horaa ka daboolaya si oo saliidahooda oo dabiiciga ah ay nooga bixin. Waxaa la rabaa in hore laga daboolo. Waxaan u sugayaa ilaa ay ka qaboobayaan. Marka ay qaboobaan oo biyahooda fitamiinaadka iyo ziyuudka ama saliidaha dabiiciga ay noo soo galaan, markaas kabacdi aan kala miiraynaa insha Allah. Haddana waa kanaa, waa noo soo qaboobeen, waa miiraynaa marka. Haddana shaambadaan diyaarsanaynaa. Marka hore baaquliga waxaa kusoo shubayaa shaambada. Labada caag oo shaambada, mid shaambada waa ka dhamaatay, marka ma tuurin. Waxaa ugu talagalay saan oo kale inaa u sameysto oo yacni shaambada markaan nafaqeynayo oo kale inaa ku shubto. Baaquliga waxaa kusoo shubanayaa shaambada. Waxaa kaloo kusoo shubayaa moringaha iyo rosemary-ga aan soo diyaarsanay biyahooda. Isku qasaya si fiican isugu qasaya. Hadda kastoo waxaa igaga batay biyaha oo rosemary-ga iyo moringaha, laakiin waxba ma dhibaayo. Wax yaroo kale oo shaamba ahaan gadaal ugu daraaya. Intaas waay marka asxaabta nafaqada oo shaambada aan ku darsanaynay. Nafaqooyin badan oo hore aan soo sameeyay oo shaambooyinka aan kusoo nafaqeeyaa jiraan, sida bariiska iyo flaxseedka oo soo sameysanay oo shaambada aan kusoo darsanay. Waxaa kaloo soo sameysanay acshaab oo shaamba aan kusoo darsanay, sida dhagayaraha iyo xabad soodi aan kusoo darsanay. Nafaqooyin badan oo waxaa jiraan oo shaambooyinka aan hore usoo nafaqeynay, maasha Allah, timahana aad iyo aad noogu anficeen. Marka shaambada meesha hadii aan uga baxno iyo dhaqitaanka timaha, shaambada kadib waxa waaye timaha maxaa loo sameeyaa? Waaye gabdho badan waxaa jiraan oo isoo weydiiyeen saliidaha oo muqamarka oo kale marka timaha lagu shubo, timaha markii laga dhaqo kadib maxaa la marinayaa? Shaambada kadib marka timaha lasoo dhaqo, waxaa muhiim ah timaha in la ratibo. Yani timaha markaas waxay kaaga baahan yihiin inaad ratibtid, sida wejiga marka lasoo dhaqo u baahan yahay in la ratibo oo lagu ratibo kareemaadka oo moisturizerka oo kale. Timahana waxay kaaga baahan yihiin inaad ratibtid oo iyagana aad ku ratibtid Kareemaadka oo loogu talagalay timaha in lagu ratibo. Marka waxaa jiraan kareemaad oo timaha lagu ratibayo. Saliidda ka hor waxaa fiican oo la rabaa yani timaha in la ratibo oo lagu ratibo kareemaadka oo timaha loogu talagalay. Saliidda ka hor waxaa la rabaa oo fiican timaha in lagu ratibo marka hore kareem, kadib saliidda la mariyo. Waxaa kaloo jiro serum oo timaha loogu talagalay oo timaha la mariyo, siiba markii oo yani aa fooneysanaysid oo kale. Timaha markaa fooneysanaysid, yani timaha ma fiicna markaa soo dhaqdid inaad si toos ah u fooneysid, la ino fooneeyaha timaha waa gubaya, kuleelka oo fooneeyaha kasoo baxo timaha ma u fiicno. Marka serumka waxaa waaye ka hortaga oo kuleelka. Serumka marka hore la marinaya markaa fooneeya aa rabtid oo timaha aa rabtid inaad fooneysatid, serumkaa marsanaysaa. Serumka kadib aa markaa sitid aa waxaa marsanaysaa kareemka timaha. Bacdeen haddii aa u baahan tahay saliid inaad marsatid. Marka waxaa muhiim ah markastoo markii timaha lasoo dhaqo in lagu ratibo kareem oo muratib ah oo timaha loogu talagalay. Sidoo kale haddii aa rabtid inaad fooneysatid oo tahay yani gabdhaha jecel inay timaha fooneystaan, iyadan waxaa fiican inaad serumka isticmaashid. Saliidaha muqamarka ah oo timaha la mariyo oo timaha maaska looga dhigo kadibna laga dhaqo, waxaa jiraan gabdho isoo dhahaan oo isoo weydiiyaan: saliidda timaha haddii aan ka dhaqno maxaa marinaynaa? Saliidaha muqamarka ee asxaabta waxa waaye saliido sida maaskaadka timaha loogu talagalay, saliidaha muqamarkana loogu talagalay timaha in lagu nafaqeeyo oo maaska looga dhigo kadibna laga dhaqo. Marka saliidda muqamarka marka timaha la mariyo oo timaha yacni saacado badan lagu haayo kadib laga dhaqo, waxaa fiican in la isticmaalo kareemaadka muratibka ah oo timaha loogu talagalay. Haddii xataa markaas yacni aa isticmaalin oo haysanin, waxaa isticmaalaysaa saliidaha caadiga ah sida saliidda qumbaha, saliidda looska, saliidda argaan. Maasha Allah, saliid argaan saliid khafiif oo aad u fiican waaye. Sidoo kale saliidda looska, saliidda avokaadhada iyadana aad u fiican tahay. Saliid jujuuba la dhahayaa jirta iyadana oo maasha Allah ah. Waxaa kaloo jirta saliid canabka laga sameeyey. Saliido badan oo waxaa jiraan oo timaha loogu talagalay oo maaska aan looga dhigin oo caadi ahaan loo marsado oon laga dhaqaynin. Saliidahaasaa la isticmaali karaa. Saliidahaasaa loogu talagalay yoomi in loo isticmaalo, yacni maalin kasta in la marsado oo maalin kasta la isticmaalo. Saliidaha muqamarka laakiin waxaa waaye saliida loogu talagalay maaska timaha in looga dhigto oo laga dhaqo. Saliida ma aha loogu talagalay in timaha lagu haysto, saacado lagu haayo in kadibna la isticmaalo. Saliidahan haddaa idin soo sheegay oo maasha Allah khafiifka ah oo timaha loogu talagalay in joogto loo isticmaalo, yacni yoomiyan loo isticmaalo. Maaskaadka timaha ayagana muhiim jiddan waaye asxaabta in timaha loo isticmaalo, sida maaskaadka borotiinka. Maaskaadka borotiinka waxa waaye timaha way nafaqeeyaan, way qoynayaan, qaleelkay ka ilaalinayaan. Sida maaskaadka borotiinka timaha waxa waaye in qaleelkay ka ilaaliyaan, way qoynayaan, way nafaqeynayaan, wayna bixiyaan. Maaskaadka oo xinaha iyo acshaabtane maasha Allah aad iyo aad ay u fiican yihiin, timaha quway siiyaan, xoogay u yeelaan, way bixiyaan iyagana. Maaskaadka qasilka oo kale mardhawaan soo sameysan maaskaadka qasilka, maasha Allah tabaaraka Allah, oo basasha iyo tuunta aan ku dareynay, cajiib waay maaskadaas oo qasilkana timaha way badinaysaa, quway siinaysaa, way dhalaalinaysaa. Yacni maaskaadkan in loogu roonaado waay timaha oo loo sameeyo isbuucii hal mar. Saliidaha sidoo kale oo mukhamarka ah iyagana in loo sameeyo isbuucii hal mar. Saliidaha caadiga ah in la marsado oo dabiiciga ah oo hadda idin soo sheegay aad iyo aad ay u fiican yihiin. Shanlada in loogu roonaado timaha oo yacni markasta la shanleeyo. Sidoo kale masaajka in la sameeyo oo habeenkii iyo maalintiiba masaaj timaha loo sameeyo, yacni in ihtimaam la siiyo timaha oo laga shaqeeyo oo la daneeyo. Markii saas timaha yacni ihtimaam loo siiyo oo saas looga shaqeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, timahaas waxa waaye tima waxay noqonayaan caafimaad leh oo dheerdheer, si dhaqsi ay ku baxayaan. Marka waxaan rajeynaya asxaabta inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iideen oo aad ka wada hesheen videogeena maanta oo ku saabsanaa nafaqeynta timaha. Haddii aad ka hesheen videoga, like-ta noo saara, like-ta ha hilmaamina insha Allah. Noo share gareyn gabdhaha asxaabtiina, u share gareeya ehelkiina. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.